Kalfadhigan oo ah kiisii 30aad ayaa waxaa furitaankiisa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa madasha duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa ka warbixiyay ugu horreyntii waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka kalfadhiyadii hore iyo weliba waxa u qorsheysan.
Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee degmada Boosaaso. Go'aanadaas oo dhan ilaa 8 go'aan, iyagoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagu ansixin doono haddii Allah awoodda laydmo. Ka qaybgalka howlgallada amniga degmada Boosaaso sida roondada, dib u dayactirka iyo dhismaha saldhigyada iyo bixinta adeega kharajaadka ciidanka iyo maxaabiista ee magaalada. Hirgelinta qorshaha xaafadaha magaalada Boosaaso, kiraynta guryaha, qalabaynta xafiisyada xarumahaas ay yeelan doonaan, iyadoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagaga doodi doono. Safaradii iyo kuurgelidda ee u kuurgaleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, kormeeridda iyo hubin joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose, soo dhoweynta shirkadaha maalgashiga ee maalgashanaya magaalada Boosaaso ee ka kala yimid dalalka Carabta iyo caalamka qaybihiisa kala duwan, ee ugu dambeeyeen wufuuddii ka socda Imaaraadka ee ka shaqaynaya arrimaha korontada iyo macdanta iyo tabarta. Dhagaxdhigga korontada magaalada Boosaaso, iyadoo isbuuc ka hor lagu soo dhagax dhigay koronto raqiis u noqon doonta shacabka reer Boosaasood. Mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Boosaaso iyo kuwa dhammaaday. Dhammaystirka wejigii labaad ee laamiga bartamaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo la dhisay 2 kilomitir iyo 200 oo mitir. Dhammaystirka iyo naqshadaynta iyo habaynta magaalada dhinaca galbeedka nooca oo naqshada toombalanka ee loo yaqaano Baalade. Qorshayaasha u qorshaysan degmada in laga qabto 2020-ka. Laami saarista waddada ama jidka 30-ka ee Baalade ilaa iyo Buurcad, iyadoo noqon doonta 3 weji. Inay dowladda hoose ku jihayso dhammaan deeqaha iyo filashada mashaariicda GPLG-ga sidii xoogga loogu saari lahaa saarista laamiga jidka 30-ka. Laami saarista waddadii hore ee ex Boosaaso. Laami saarista waddada u dhaxaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Omar Spare Parts. Laami saarista waddada u dhaxaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjid Rawda. Laami saarista waddooyinka faras magaalaha ah iyo in interlog la saaro dhammaan waddooyinkii hore loo dhisay. Laami saarista waddada Xalwa Kismaayo 2 ilaa iyo jidka 30-ka Baalade. Naqshadaynta iyo magac u bixinta waddooyinka magaalada. Laami saarista aagga dekedda Boosaaso, afafka hore ee dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha. Bannaynta iyo duminta dhismayaasha wejiga hore ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Dardargelinta dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso Stadium.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa isna furitaanka kalfadhiga waxa uu ka sheegay xaaladda magaalada Boosaaso, isaga oo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ka codsaday in xal laga gaaro kala qaybinta magaalada Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa sida inkastoo haddee aada la socotaanoo xoogaa arrintaa uu hadal ka yimi, arrintan idinka idinka timi, qorshaheenada idinkaa keenay, idinkaana la rabaa inaad dadka la fadhiisataan oo saxdaan.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland Axmed Taaraan ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay maamulka degmada mashaariicda ay ka fuliyeen Boosaaso.
Waa wax aada loogu farxo, hambalyo baan idin leeyahay. Ma jirto baan u malaynayaa degmo ay ka qabsoontay intaasoo mashaariic. Guddoomiye, aad baa umahadsan tahay adiga iyo ku-xigeenkaaga iyo dhammaantiin. Shirku waa kalfadhigu waa inoo furan yahay.
Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.